Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa ii imaatay gabar. Waxay ii sheegtay in wiilka ay jeceshahay oo indhaha iida ay ka dhigatay inuu gabar kale xiriir la leeyahay. Anigu aad baan u naxay.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar ku nool Sweden. Waxay dhahday: waxaan ku dhashay Jabuuti, waxaa la noolaa aabbahay, hooyaday, walaalahay. Qoyskeena waxay ahaayeen qoys nolol qurux badan ku nool. Waxaan ahaa ardayad dhigataha iskoolka. Markaan dhiganayo dugsiga sare ayaa waxaan isbarana wiil ila dhiganaya iskoolka. Wuxuu ahaa wiil aad u wanaagsan. Bilowgana hore waxaan isku barannay, waxaan ahayn dad asxaab ah, su'aalaha, qalimaanta, buwaagta intaba kala qaata. Xaqiiqda wiilka wuxuu ahaa wiil aada u wanaagsan, tarbiya ahaan tarbiyadiisu ay aada u wanaagsan tahay, akhlaaq badan, ardayda iskoolkana ay aada u jecel yihiin. Xaqiiqdii in muddo ah ayaan waxaanu ahayn asxaab. Aniga xaqiiqdii aad baan uga helay wiilka, inkastoo ay wax jacayl ah aan u sheeganin sidaa ay tahay, laakiin maalinba maalinta ka dambayso xaggiisa ayaan usii badanayay. Wuxuu waqtigu sidaa socdo, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inay gabar caysay. Xilligaan isbedelay ee aan buwaagta tuuray ee gabadha aan ku booday ma aqoonin. Xaqiiqdii cid walbo iskoolka nala dhigato way la yaabtay, waayo sababtay ugu danaanisay maxay tahay? Aniga isma ogeyn xilliga aan dagaalka bilaabay. Iskoolkii oo dhan waxaa ka bilaabatay in cid walba aniga ay ugu sheekaysato: sababtay ugu danaanisay maxay tahay? Sababtii ay gabadha u dishay maxay tahay? Haddana gabadhii aan la dagaalay waxay ahayd gabar aniga aad igu dhow. Inkastoo dhowr maalin aan dhahay wiilkaa iska dhaaf, waa wiil wanaagsan, waa wiil masaakiina. Qof walba oo i weydiiyo maxaa ula dagaashay, maxaad ugu danaanisay, waxaan dhahayay anigaba hadduu wiil ifoodeyn lahaa wuu iga celin lahaa, waayo hadday gabar cayso gabar wiil uma gacan qaadi karo. Gabadhaana dhowr maraa la hadlay, laakiin ida way iga diiday. Waxay danta igu qasabtay inaan la dagaalo, waayo waa wiil walaalkayoo kale ah. Iskoolkii waxaa ka bilaabatay in laigu xanto way jeceshahay, sidaan waaye iyo waxyaabo badan. Isagaa wuxuu dhahay: horta waad mahadsan tahay inaad darteeda dagaal u gashay, inay darteeda dadkoo dhan ay ku caynayaan. Ha ahaato xaqiiqdii ereyga dadka ay dhahayaan ee aa wiilkaa gabadha way jeceshahay, haddaan su-aalkaa weydiiyo, adiga ani may jeceshahay? Anigu waxaan ahay gabar, haddana wiilka ay jeceshahay uu hortaagan yahay oo uu dhahayo aniga may jeceshahay, waan awoodi waayey inaan ku dhaho haa. Waxaan ku dhahay maya, ee waxaan kuu jeclahay si walaaltinimo. Waayahoo igu dhahay. Wuxuu waqtiga socdo oo iskoolkaan isla dhiganno, aniga mar walba waan ka qoomameeyaa maalinta uu ku dhahayay ma jeceshahay. Haddii haa aad dhihi lahayd, wax walba soo kuma fududaan lahayn. Laakiin qof wax jecel markaa tahay, haddana aad dumar tahay, oo wiilka aad jeceshahay haddana uu ku hor taagan yahay, ma awoodid inaad dhahdo waan ku jeclahay. Mar walba waxaan noqday qof ka qoomameeyo ereygaa. Waxaan isdhihi jiray yaa dib kugu soo celiyo inuu ereygaa ku dhaho. Waxaa socotay asxaabtinimadeeni, waxaa socotay walaaltinimadeeni iyo asxaabtii aan ahayn. Wuxuu waqtiga socdo waxaa noo soo gabagaboobay dugsiga sare. Xaqiiqdii anigu intaa uma sheeganaynin jacaylkayga, waxaan ahaa qof ku qarsada qalbigiisa. Wuxuu waqtiga socdo, imtixaankii qof walba natiijadiisa markuu qaatay, maalinta ugu dambeysay ee aan iskoolka isku arkaynay ayuu ii wacay. Wuxuu igu dhahay: sannado badan ayaan isla joognay, asxaab aan ahayn. Xaqiiqdii hadda ka hor dagaala darteeda u gashay, laakiin maantay waa maalintii ugu dambeysay ee aan iskool isku arkayno. Waxaan ku dhahay waa sax, inkastoo dadka haddii ay nool yihiin ay is arkayaan. Wuxuu dhahay waxaa tahay gabar wanaagsan, intii dad aan walaaltinimo ku bartay, arday aan bartay, waxaa tahay gabar qiimo badan. Waxaan ku dhahay adiguba sidoo kale wiil wanaagsan ayaa tahay. Markaasu wuxuu igu dhahay aniga haddaan wiil wanaagsan ahaan lahaa, waxaan hubaa lahaa inaan adiga ku heli lahaa. Markaasaan ku dhahay kuma fahmin, maalintii aan ku dhahayay adiga ani mii jeceshahay, haddaan wiil wanaagsanahay waxay dhihi lahayd haa waan ku jeclahay. Markaasaa waxaan ku dhahay halkay ku aragtay gabar inuu wiil kor imaado uu ku dhaho mii jeceshahay, waa ku jeclahay dhehayso? Si walbo aan qofka u jecelnahay, haddii aan dumar nahay, wax walba waxaan ku weynaa xishoodkeena. Markaasuu wuxuu igu dhahay oo waayahay, adigoo animay jeceshahay? Waxaan ku dhahay anigu taama ka jawaabi karo, laakiin adigaa nin rag ah, aniga weligay mii jeclaatay? Markaasuu wuxuu igu dhahay Xaqiiq haddaan kuu sheego, sababtaan kugu soo dhowaaday oo asxaab aan u noqonnay waxay ahayd anigoo aad baan kuu jeclaaday, waan kaa helay xaqiiqdii. Mar walba waxaan ku fikirayay inaan jacayl kuu sheegto, laakiin mar walba aan agtaada imaado cabsi aan dareemayay. Markaasaa waxaan ku dhahay, adigoo nin rag ah ayaa waxa ay leedahay mar walbaan ku ag imaado waan kaa xishoonayay, waan la baqaayay. Waayahay, anigoo dumar ah, sidee adigoo nin rag ah inaan ku ag imaado ama adigoo ii imaaday sideen kuu dhahaa waan ku jeclahay, ii sheeg? Markaasuu wuxuu igu dhahay, xaqiiq jacaylku waa wax qurux badan, farxad ah, laakiin inaad sheegatid ayaa awood u baahan. Waayo aniga weligay gabar maanan jeclaanin, adiga gabadhii ugu horeysay oo aan ka helo oo aan jeclaada ayaad. Mar walba waan jeclaa inaan jacaylkayga kuu sheegto, laakiin ma aqaano, cabsi ayaa i haysay. Markaasaa waxaan ku dhahay, wax walbo wakhtigooda ayay dhammaadaan. Xaqiiq waxaa ah anigu naftayda inaan kula mid ahaa. Anigu waan ku jeclaa, mar walba waan isku dayaayay inaan kuu sheegto jacaylkayga, laakiin waan awoodi waayay. Maalintii oo dhan waxaan qorsheeyo, habeenkii markaan sariirtayda tago ayaan ka shallaayaa, maxaad u sheegi weysay maalintii aad idhahaysay ma jeceshahay ilaa maantay? Habeen walbo waan ka qoomameeyaa, waxaan dhahaa yaa dib kugu soo celiyo, laakiin ma rabo fursaddaa shalay aan beeldareeyey maanta inaan iska beeldareeyo. Xaqiiqdii aniga waan ku jeclahay. Isagana wuxuu yidhi, aniga waan ku jeclahay. Halkaa waxaa noogu bilowday xiriirka jacayl ayaan awoodi weynay markaan dugsiga sare isla dhiganaynay inaan isku sheeganno. Ugu dambayntii waxaan labadeena si wada jir ah si jacaylkeenii ku qabiyoobay waxbarashadii dugsiga sare inuu ku qabiyoobin heerkeenii jaamacadda ee aan si wada jir ah u wada bilaawno jaamacad, hal jaamacadna aan isla dhiganno. Go'aanka ayaan qaadanay. Alxamdulilaah, waxaa noo hirgalay haddii aan dugsiga sare farxad jacayl wadaagi weynay, hadda jaamacadda inaan ku bilaawno anagoo lamaano ah oo isjecel. Waxaan bilawnay jaamacaddii, waxaan ahayn saaxiib, waxaan ahayn laba qof oo isjecel, aada isugu kalsoon, mar walba isku danqada, is aamina, isna cishta. Xaqiiq farxad ayaa noogu bilaabatay jaamacaddii. Inkastoo aad og tahay haddii aad jaamacad ama dugsi sare dhiganaysid, waxaa isku imaanaya arday badan, kuwa dabeecad wanaagsan, kuwa xaasidiina. Waxaa dhacay caqabado badan intaa dhiganaynay jaamacadda ee jacaylkeenii soo food saaray. Gabdho badan oo inay aniga igula tartamaan wiilka, wiilal badan inay labadeennana kala gooyaan jacayl. Xaqiiqdii jacayl walba bilaabanayo wuxuu leeyahay caqabado aada u tiro badan. Caqabadahaas waxaa loogu gudbi karaa si wada jira. Wuxuu waqtiga socdo oo aan jacaylkeena ilaalsanno, farxaddeena aan mar walba ka talinno, ayaa waxaa dhacay caqabadii ugu weyneyd ee abid labadeennana dhex marto. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa ii imaatay gabar. Waxay ii sheegtay in wiilka ay jeceshahay oo indhaha iida ay ka dhigatay inuu gabar kale xiriir la leeyahay. Anigoo aad baan u naxay. Gabadhii mar walba waxay ii sheegi jirtay, anigu waan aaminay. Waxaan bilaabay inaan u caroodo mar walba oo aan u sheego arrin dumar. Wuxuu dhihi jiray, ii aamin, aniga noloshayda adiga oo keliya ayaa leh, dumar kale uma jeedo, waayo dumar adigu kaa qiimo badan ma arkin noloshayda. Waxaa tahay jacaylkayga, waxaa tahay farxaddayda. Xaqiiqdii waan kugu hamiyaa inaa xaaskayga noqoto. Jaamacadda intay ka dhammaanayso ayaan sugi lahay, adiguna waxaa leedahay naag kale iyo waxyaabo micno aan lahayn. Xaqiiqdii aniga noloshayda adigaa qiimo leh, adigaa sharafu leh, rajadeyduna waa adiga. Jacaylkayga adiga ayuu kugu bilaawdaa, jacaylkayga adiga ayuu kugu dhammaadaa. Waayo waxaan rabaa in jacaylka ugu horeeyo uu noqdo midkaan ku guulaysto. Xabiibtii aamin, anigoo wax dumar ah kulama wado, kulamana wadi karo.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.